Dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya qiso yar oo qurbahani ka dhacday. Wiil baa qoyskiisa wareeriyey isagoo jooga Afrika. Waxa uu isticmaalay ayu nooc balwad.
What?
Wuxuu jooga magaalada la dhaho Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu isticmaalay qaad, wuxuu isticmaalay sigaar, wuxuu isticmaalay noocyada kale ee daroogada oo dhan. Qoyskiisa waxa ay lahaayeen hanti. Hantidii marka waxa ay is yidhaahdeen, wiilkan wax waliba oo uu ku qanci karo oo uu balwadahani uga tanaasuli karo ha loo sameeyo. Waa lala hadlay, waxaa loo sameeyey baasaboor, waxaa loo sameeyey ID card, waxaa loo sameeyey wax waliba oo dadka kale ee asaagii ay haystaan. Qoyskii way wada hadleen. Waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa wiilkan ku fasahaaday Nairobi, Kenya, ha la musaafuriyo. Intee loo musaafurina marka? Ha la musaafuriyo. Waa la tashtay, waxaa go'aan lagu gaaray in leen loo gado oo qurbaha la keeno.
Fantastic.
Qurbahana waa taqaanaan, leemanka waa la kala iibsadaa. Waxaa laga yaabaa wiil xaas iyo carruur ay u joogaan qurbaha ay xaaskiisa iyo carruurtiisa ku qorneen in uu gabar leen ka iibsado Afrika joogto.
What?
Waxaa laga yaabaa gabar xaas ah oo nin leh iyo caruurteeda oo jooga in leenkeeda aysan isku qornayn ninkeeda, islamarkaana leen ay iibsato oo ay qof kale Afrika ka keento. Maxaa dhaca marka? Ila soco. Wiilkan wuxuu joogay Nairobi, reerkiisana wuu wareeriyey. Leen ayaa looga raadiyey mid ka mid ah wadamada Scandinavianka ee qaaradda Yurub ku yaala. Wiilkii gabara loo soo helay. Waxaa la dhahay, walaalay, leen baan kaa iibsanaynaa, wiilkaasaa noo keenaysaa, halkaanuu joogayaa ilaa uu sharciyadiisa yaryar iyo danihiisa uu ka dhammaysanayana. Leenka wiilkan kugu qornaanayaa, lacagtaadana waa ku siinaynaa. Adiga lacag $18,000 baa lagula heshiiyey. Meeqa lagula heshiiyey? $18,000. Lacagtii Nairobi yaa la kala dhigtay, waa la kala qaatay. Maxaa dhacay marka? Gabadha waxay degan tahay Scandinavianka, laakiin haddana waxa ay leedahay reer. Ninkeeda marka guriga kulama qorna. Waxay awooddaa in qof kale ay Afrika ka keento. Leenkii gadata marka. Mar allaal markay leenka gadatay, wiilkii joogay Afrika ee ummaddii xakaariyey ee qoyskiisa dhibaayey waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi, ninyahow, adi wax waliba waa kuu sameynay, markaana gabaraa kugu dareynaa, Yurubaan iska degi doontaa. Wuxuu yidhi, waayahay, aniga haddeeba jirta gabar i ogolaanayso. Gabadhii waxa ay ka safartay qurbaha, waxa ay tagtay Kenya. Waxay wada galeen wiilkii iyo gabadhii sawiro, video laiska duubay, aroos iyo wixii aad taqaaniin qaarkiinoo badan, mala awaalkii oo dhan baa la sameeyey. Wiilkii leenkiyaa loo xareeyey. Dhowr bil kadibba wiilka waa kasoo tagay Afrika, wuxuuna yimid Yurub. Mar allaala markuu yimid oo ay garoonkii ka doontay oo ay keentay, hadda wiilkan beenbeen isagaa ku qaba, laakiin runrun waa xaas, waxa ay leedahay say iyo caruur. Gurigiiuu yimid, isagana xagga waxaa looga soo dhaadhiciyey gabadhan waa xaaskaaga, si uu at least nabadgelyo ugu joogo waddanka uu tago. Mar alla marka uu yimid, isaga waxaa ka dhaadhacsaneed gabadha inay tahay xaaskiisa run ah. Xaaskiisa oo run ah ayaa fikir ahaan ka dhaadhacsaneed. Guriga marka uu yimidna wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Nin iyo carruur iyo dana ma aqaano. Aniga waxaa la ii sheegay reerkeena in aniga iyo adiga ay isu keen meeriyeen, xaaskayga run aad tahay, nololna aan kula wadaagayo keliya markii aan qurbaha tago. Waxay tiri, reerkana ii sheegay ahaa, waxaan kala dhan laguma sheegin, la iima sheegin. Waana taqaaniin qof balwood isticmaalayo. Wuu ku mayal adeegay, wuuna diiday. Wuxuu yidhi, aniga ma rabo qurbaha inaan iska joogo, adiga xaaskaygaa tahay, waa wada noolaanayna. Maahan, maahan, dowladdaa u tagaya, waxaan u sheegayaa wax waliba sidee u dhaceen. Waxaana leeyahay gabadhan leena iga iibsatay. Hadda gabadhan hee leena iga iibsatay. Cajiib. Gabadhii waxaa ku noqotay walwal. Reerkii la xiriirtay, reerkii waa la hadleen, wax walibaa la sameeyey. Ninkii waa diiday. Wuxuu yidhi, labo, gabadhan xaaskayga naqanaysaa ama waxaan leeyahay gabadhan leena iga iibsatay. Hadda waa fahmi kartiin, qof Yurub degan, nolol fiican iska haysta, caruur iyo reer leh, wixiyo dhammaystiran, haddana hunguri qaaday, xagga tagoo qof leenka iibsaday. Leenkii markuu qofka uu yimidna qofkii ku xumaado uu ku yidhi, hadda ninkaagii ah, hadda gabadha laba nin ma yeelan karto. Waa la iska daba wareegay, xal waa la waayey. Wiilkii waxay uga dhigtay, aniga waxaan u tagayaa booliiska, sidee wax u jiraanna waa u sheegayaa, leenka inaa iga iibsatay, mana soconayso in aad lacagteedana qaadatid aanin lahaatid. Sheekada waxay noqotay dhinta dhinto, madaxa la isla galay. Waa lala teliyey gabadha. Waxaa la yidhi, ninkaa meeshuu doona ha ka boodo, iska daa. Riskiga qaadatay, shibay ka tiri. Saaxiibkay wuu baxay, waxa uu tagay booliiska, wuxuu u sheegay in leen laga iibsaday, ayna ka iibsatay heblaayo.
Leenkii dowladda waxay ku noqotay surprise, waa la yaabay. Waxaa la meeqay kaa siisay? Wuxuu yidhi $18,000 bay iga siisay. $18,000 mee kaa siisay? Haa. Caddeen maxaa u heesaa? Wuxuu yidhi mid ka mid ah xawaaladaha Nairobi ku yaala al lacagtii la kala damiintay, damiinaa meesha lagu dhigay, caddeen buuxan waa laga heli karaa. Dowladdii waxay ku noqotay surprise iyo cajiib. Waxay raadisay dad dowladda arrinkaasi kala shaqeeya. Waxaa laysku daray wiilkii leenka waa layga iibsaday dhahayey iyo waxaa laysku daray laba qofood oo ay dowladda u xil saaratay kiiskan inay baaritaan u sameeyaan. Waxaa loo jaray tikid, waxay ka safreen Scandinavianka, waxayna aadeen Nairobi. Nairobi mar alla markay tageen, wiilkii waxaa la yidhi xawaaladii iyo wixii noo diyaari, beritoole waan wada tageena. Diyaaradooda markay cagadhigatay kadib, labadii qofood ay dowladda u wakiilatay in kiiskaasi ay u baaraan oo ay dabagal ku sameeyaan ee Kenya tagay, mar allaal markay tageenba emailkooda warqad baa ku jirtay. Warqaddu maxay ahayd? Ha, warqaddu waxay ahayd warqad tikidka ay ku soo laaban lahaayeen.
Fantastic.
Waana loo sheegay in xawaaladii iyo wixii iyo danihii oo dhan laysla diyaariyo. Emailkii markii ay arkeen oo tikidkoodii baagga uu ku jiro, waxay la naqatay la yaab. Wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Iyaga laftirkooda shaki galay. Dowladdu waa idin soo dirtay, tikid go-an baag horaa u haysateen, hadda maxay tahay tikidkan baagga oo haddana berita ah? Labadii qofood waxay ku qasbanaadeen iyagoo aan cidna la hadlin in ay laabtaan. Yaa Nairobi jooga? Wiilkii muxuu haystaa? Baasaboor mid ka mid ah waddamada Scandinavianka. Baasaboorkii oo qaaday, safaaraddii laga lahaa ayuu aaday. Wuxuu yidhi aniga waxaan ka yimid waddankaas, waxaana isoo dirtay dowladdaas, waxaana ila socday labadaas ruux, labadii ruuxna waan la ahay, kiiskaasaana la ii soo diray. Waxaan rabaa anigii inaa caddayntii iyo wixii ay idinku wareejiyo. Safaaradda waddankaas waxa ay samaysay, waxay tidhi warqadihii iyo ma ka soo qaaday xawaaladda? Haa, nagu wareeji. Wuu ku wareejiyey. Baasaboorkiina waa la kaagay, waa kana, waa la koobiyeenaya keen. Baasaboorkaa laga qaaday, warqadihii xawaaladan meesha loo dhigay. Waxaa leh annaga Nairobi aan kaa kaxeenay, Nairobina waa joogtaa, xawaaladan iyo warqadan aad sheegaysidna wax nagama galin, baasaboorkanna annagaa iskale, waana kaala wareegnay. Marka cid allaale ciddii lacag kaa haysato adiga u raaso. Wiilkii Afrika lagu celiyey, gabadhiina meesheeda sida ku joogtaa. Marka waxa ay tahay sheekadan god khayaanaha qodin, haddii aa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa ma ogide. Ramadaan wanaagsan. Channelka waxaan idinka codsanaynaa inaad haddii aan lala joogin nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay.